Munaasabadani maanta ka dhacday gudaha xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu daahfurayay hogaanka baarista dembiyada ee CID da, gaar ahaan waaxda faraha. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xeraalyaha guud ee qaranka iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Taliya ku-xigeenka dambi baarista CID da iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo labadooda munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxay muhiimadda xarunta waaxda faraha dambi baarista CID da ay leedahay.
Database waa hab casri ah oo ay ku shaqeeyaan booliiska caalamka, gaar ahaan qeybaha dembi baarista iyo sirdoonka caalamka. Waxaa lagu kaydiyaa, wixii lagu kaydiyo database kaama lumayaan. Sidoo kale waa system aada ku raad raaci karto qofka iyo dembiyadiisa marka aad ka hesho faraha ama indhaha ama wejiga, maadaama uu dalkeenu si saa-id ugu baahan yahay. Sidaa darteed faa'iidooyinka uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qaranka waxaa ka mid ah ugu horeeyo kaydinta iyo xifdinta xogta dembilaha, helidda xogta dembilaha sida si u dhaqsiyaha badan. Laakiin marka ugu horeyso layskama helayo. Qalabku waa qalab mashiin, wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo sanad iyo xoogaa ah aanu ka wadnay isbeddel xagga waxqabadka ah, teknolojiyada, tababarka, qorsheynta iyo dhiirigelinta ciidanka si ay uga qayb galaan muxuu ahaa ama u gutaan waajibaadka ballaaran ee dul saaran.
Qof dambiile ma noqon karo ilaa xukun maxkamadeed uu ku dhaco, sidaasi waxaa yidhi xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waa ogtihiin oo waddanka Soomaaliya waxaa ka jira isku dhexyaac badan oo la xiriirsan xagga informationka, maxaa yeelay waddankan mudduu ku jiray dagaalo sokeeye, memorygii iyo wixii loogu talagalay dadka lagu keedin jirayna si fiican uma keedsamin. Marka qofkii wuxuu yeelan karaa magacyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu wax u farsameyn karaa. Waxa keliya oo lagu xallin karo waxa weeye in la helo database jeegaraynaysa, ilaalinaysa xogtiina, keedinaysa, qofkiina uusan mar labaad, hal mar haddii datada laga qabto, mar labaad uusan isbeddel ku sameyn karin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Waxa uu sheegay in xilligani horumar weyn uu ku tillaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qofna dembiile ma noqdo ilaa uu xukun maxkamadeed oo kama dambays ah uu ku dhaco. Xukun maxkamadeed oo kama dambaysana waxaa looga jeedaa marka uu xukunku dhaqan galo, darajada doono ee maxkamadeed ha ku dhaqan galo, ama darajada koowaad ha ku dhaqan galo, ama ha gaadha maxkamadda sare ee dib eegis ha gaadhay, markaasuu dembiile noqdaa. Yacni markaas waxaa looga faa'iidaysanaya waxa weeye waa dembiilaha, waa eedaysanaha, waa qof kasta oo halkan adeeg usoo doonta. Yacni maaha qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo keliya, laakiin waa qof kasta oo bini aadmiya oo halkan adeeg usoo doonta, xogtiisa ayaa lagu kaydinaya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.